Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa maanta halkan oo ah waaxda Ciise Cabdi Gubta degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho waxa uu kula ciiday kumanaan shacab ah, iyadoo halkan ay si weyn ugu soo dhoweeyeen bulshada degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Gubta Ciise Cabdi, halkan oo wasiirku uu wakhti kula qaatay bulshada kala duwan. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa goobtani ka hadlay munaasabad qada ah, waxaana ka mid ah waxgaradka deegaanka Gubta Ciise Cabdi oo codsaday in halkan degmo laga dhigo, fariintaasna u dhiibay wasiirka si uu la wadaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Raggii iga horreeyey ayaana ka hadlay, haddana waxaan ku adkaynaya oo ku celinayaa, wasiir, qaybtaadii ayaa dhiman. Waxaan rabnaa degmadii in la dhagax dhigo, aan dhisno Ilaahay idankiisa, laguna dhawaaqo degmanimadeeda. Intaasaan kaaga fadhinaa.
Dhulkan aada ugu ballaaran yahay Dayniile lagu magacaabo, dhowr degmo hadda waa laga jeexay oo waa maqlaynay ama waa arkayna waayihii lasoo dhaafay in degmo marka ay Gubto hesho, maadaama deegaankii ballaaran yahay. Taas waayo codsigeenu aan kaa rabno insha Allah inaad qabato. Deegaanka lagaaga sheekay maayo, waa ku dhalatay, waana u dhalatay, waana taqaanaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada ee degmooyinka Dayniile iyo Warta Nabadda, kuwaasi oo soo dhoweeyey kaalinta horumarineed ee ay sameeyeen bulshada iyo maamulka deegaanka Gubta Ciise Cabdi oo ku dadaalay horumarka haddii ay tahay amniga iyo adeegyada bulshada intaba.
Annaga maanta roolkeennu aada u kooban yahay. Xafladdan maanta waxay ka dhexaysaa dadka deegaanka iyo wasiirka inay isku wareystaan. Annaga keliya inaan soo dhoweynta iyo qabanqaabada unbaan aan leenahay. Wasiir, soo dhowow. Maanta waxaa ku hor fadhiya odayaashii iyo dadkii deegaanka ee degmada Gubta oo runtii muddo dheer, ama deegaanka Gubta oo runtii muddo dheer ku taamayay inay hor fadhiistaan mas-uuliyiinta dowladda ama si guud dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Dowladnimada dadkan waxay ku bixiyaan canshuuray bixiyaan, adeegyadii dowladda oo kala duwan ay ka qayb qaataan, qoryaha iyo caanahay keenaan. Waa xaqla rasmi ah, waa gooflayaal, waa milkiilayaal. Wixii dowladda lagu baxshay beddelkeedii ayaan rabnaa. Dowladda dadkii loo dirsaday oo odayaasha nooga ahaa oo matalaada noo hayay oon u daba joognana adaa ugu madax fiiqan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan kaa rajaynaynaa codsiga deegaanka.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Gubta Ciise Cabdi, Mudane Axmed Xaashi Culusow Bacool, iyo sidoo kale Deeqo Salaad Cali oo ka mid ah haweenka deegaanka Gubta Ciise Cabdi, kuwaasi oo sharaxaad guud ka bixiyey muhiimadda ay leedahay in degmo loo aqoonsado deegaanka Gubta Ciise Cabdi.
Waa dad dowladnimada u taagan, waa dad dowladnimada jecel, waa dad u diyaarsan doorashada qof iyo codoo la sheegay inay aadaan, una diyaarsan inay waxna doortaan lana doorto. Mudane wasiir, adoo wasiirkeyni ah, adoo wasiirkii Soomaaliyeed ah, waxaan codsanaynaa cabashada ay deegaankan kuu keeneen ay kugu soo celceliyeen, warbixinta masadka ahoo qaladka ahoo lagu keeno waxba kama jiraan waaye. Cabashadayna maanta inaad dhulka ka qaadaan kaa codsanaynaa.
Waxaa laydinka rabaa, degmo iskama timaado, in habraacyadeeda oo dhan aad adinka aad dhexda u xiratiin, ka shaqaysiin, isxilqaamtiin, sida maanta shuruucdiina iyo maaragtay shucuurtiina oo midaysan aad u muujisiin, aad mar kasto aad maaragtay dareenkiina aad uga hadashiin. Cid idin hadlaysaa ma jirto, annagana maaragtay garabkeenan aad tihiin.
Ugu dambayntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, iyo sidoo kale wasiirka kalluumaysiga ee khayraadka buluugga ee maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo soo dhoweeyey horumarka bulshada ku nool deegaanka Gubta Ciise Cabdi ay sameeyeen, iyaga oo ammaan iyo bogaadinna kala duldhacay maamulka uu hogaaminayo guddoomiye Bocol.
U diyaarsanaantiinna iyo inaad u helan tihiin in halkan la degmeeyo waxay runtii qiraysaa ka go'naanshaha dadka deegaanka iyo maamulkooda oo guddoomiye halkan uu ka hadlay iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada intaba. Waxay qiraysaa inaad runtii diyaar u tihiin.
Maalin dhaweed halkaan markii ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu yimid oo lagu afurayey.
Degmadii Gubta ayuu ka hadlay. Marka waa laydin hadlayaa, adinka maan waa laydin dad badan idin hadlaya, dhaqdhaqaaq badana marka aan wada baahannahay oo aan arrintaas kulli ugu wada istaagayno. Wax badanna waa laydinla ogol yahay, raalliyaa laydinkaga yahay. Keliya waxaa dhiman waa intaan isu sheegno ahayd inaan dadaalka laba laabno. Waxaa annagana laga doonayo ku maqanna in ay yimaadaan ood keentaan maanta iyo maalin kaloo fara badanna waa isugu soo laabanaynaa insha Allahu tacaala.
Gabagabadii ayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda arrimaha dastuurka dowladda Soomaaliya waxa uu abaalmarino guddoonsiiyey soona gebagabeeyey tartan kubadda cagta oo bisha Ramadaan loo qabtay kooxaha degmada Dayniile, waxaana koobkaasi maanta faynalkiisa lagu cayaaray halkan, iyadoo wasiirkuna uu bogaadiyey dhallinyaradii guulaysatay. Koobkaasina waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Hadal kooban oo dhiirigelina ayuu bulshada la wadaagay wasiirka.
Marka insha Allahu tacaala gobonnimadii, farxaddii, nabaddii oo soo noqotay ayay ka tarjumaysaa, cabsidii oo guurtay ayay ka tarjumaysaa. Guulaysta ayaan leenahay championiska maanta Tawakalna waa hambalyaynaynaa.
Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.